بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد ومن والاه وبعد. فهذا كتاب وضعناه في البلاغة واتجهنا فيه كثيرا إلى الأدب. الأدب waa suugaanta, shicirka, khudabta, mahmaahyada iyo dhaqanka, yani waxyaabihii dhaqanka ka hadlayo aladab. Marka waxaa u jihaysanay dhaqankii Carabta hore iyo suugaanteedii aan u jihaysanay oo ku tadbiiqina, macnihii lagu tadbiiqinayo, rajaa'a an yajtaliya aلطulaabu fiihi maxaasin Carabiya, rajayn la rajaynaayo in ay u caddaato oo ay fahmaan maxaasin alcarabiya ardada, macnihi an yajtaliya in ay u feedmato ama ay feedaan ama ay kashfiyaan quruxda maata luga alcarabiya, wayalmaxuu oo ay milicsadaan oo ay arkaan maa fii asaaliibiha alluga alcarabiya qaababkeeda waxa ku sugan oo min jalaalin weyni ah iyo wa jamaalin iyo qurux, wayadrusuu ayna daraaseeyaan min afaaniini alqowl, qowlka funuuntiisa, yani qaybihiisa. Afaaniin yacni waa laamo iyo qaybo, laamaha hadalka, wa duruubi tacbiir iyo tacbiirka noocyaashiisa, in ay dhigtaan maa yahabu lahum wax siinaaya nicmata adawqi asaliim, yacni dhadhansashada wanaagsan nicmadeeda, wa yurabbii fiihim kobcinaya malakata naqdi, naqdinta iyo munaaqashada awooddeeda. Naqdiga waxaa loola jeedaa macnaha shicir, kalaamka xasanka ah, kalaamka hooseeya, kalaamka sarreeya, kala saaritaankiisa. Naqdintu waa kala saaritaanka iyo kala miisaaminta la miisaamayo noocyaasha kalaamka. Marka in maaragtay awood uu u yeesho ardaygii malaka inuu kalaamkii uu miisaamo. Malakada macnaheed waa maaragtay awood ku tallaalan qofka, awood ku tallaalan u yeesho. Say ugu tallaalmaysaa inuu wax badan uu akhriyo oo uu maaragtay adabka uu dhex galo, shicirka wax badan, shicirka wanaagsan, kalaamka wanaagsan. Markuu marka wax badan kalaamka wanaagsanoo sare iyo shicirka wanaagsanoo sare wax badan hadduu ku dhex jiro, wuxuu yeelanayaa dabeecad, dabeecaduuba yeelanayaaba uu ku fahmo kan sarreeyo iyo kan hooseeyo. Dabeecaddaas maxaa lagu kasbanayaa? Ku dhex jiritaanka kalaamka sare in lagu dhex jiro oo la akhristo, la daraaseeyo. Wa amalunaa an yakuuna licamalina hada sha'n fii ixyaa'i aladab, yacni amalkeenna, rajadeennu, wa amalunaa, rajadeennu waxay tahay camalkan hadda aan sameynay inuu yeesho sha'ni weyn fii ixyaa'i aladab, suugaanta Carabta soo nooleynteeda, wa tawjiihi adhaani almucallimiina waatulaab, dihnigooda in loo jiheeyo ilaa hadihi ariiqa, dariiqadan alatii ibtakarnaaha fii diraasati albalaaga. Ibtakarnaaha macnihii annagu aan sameynay. Ibtikaarku waa ikhtiraac, waa sameyn cusub, waxaan lagaaga horrayn. Walacalanaa nakunu qad wufiqna ilaa maa qasadna ilayh, wallahu khayrun khayru mustacaan. Marka ariiqa cusubi sheegayaan waxay tahay balaaqada muta'akhiriinta waxaa macnihi asaas u ah kitaab la yidhaahdo Talkhiis lmiftaax lilkhatiib alghaswiini.
Talkhiis almiftaax waa matni. Talkhiis almiftaaxa wuxuu u yahay yani asaas. Marka waa matni mukhtasara, macnihii ashcaarta iyo waxaasi faahfaahin iyo waxaas male. Marka wixii ka dambeeyana yani asagay ku kooban yihin. Marka dariiqan mubtakarka waxaa weeye in la aado kalaamkii fasiixa ahaa, lagalana soo dhex baxo, lagu tadbiiqiyo oo aan lagu kaaftoomin qawaacid keliya. Muqadima alfasaaxa walbalaaga walusluub, yacni saddexdan arrimood waxay rabaan in ay kala sharaxaan. Fasaaxa waxa la dhaho, balaaqa waxa la dhaho, alusluub waxa la dhaho, in la kala saaro saddexdan arrimood. Alfasaaxa alduhuur walbayaan waa fi luga. Lugatan waxaa la yidhaahdaa alduhuuru walbayaan. Taqulu afsaxa asubxu ida dahar, walkalaamu alfasiixu ma kana waadixa almacnaa, sahla allafdi, jayid asabki. Alkalaam alfasiix waa wixii ahaada waadixa almacnaa kow, sahla allafd, alfaadiisuna ay sahlan tahay, jayid asabki, dhalaalintiisa qaabka loo soo dhalaaliyana oo maarata laiskugu dhalaaliyo o laiskugu doortay ay jayid tahay. Walihada wajaba an takuna kulu kalimatin fiihi jaariyatan cala alqiyaasi asarfi. Kelimad walba waxaa waajiba inay qiyaaska sarfiga ah ay waafaqdo. Bayinatan fii macnaaha, macnaheedana waa inay ku caddahay, mafhuumatan inay tahay mid la fahmaayo, cadbatan macaan, salisatan sahlan, salisa. Wainama takunu alkalimatu kadalik ida kaanat ma'luufata alisticmaal. Kelimadu saas waxay noqotaa ida kaanat ma'luufata alisticmaal, isticmaalkeeda waa mid la yaqaan haddii tahay, la caadaystay. Ma'luufa mid la caadaystay oo macnihii aan la aqoon, ma'luuf waa inay tahay mid la yaqaan, ma'luuf bayna annaabihiin, dadka magaca leh oo min alkutaabi waashucaraa, kuwa wax qora iyo kuwa gabyaba oo magaca leh, waa inay kelimadda dhexdooda ku tahay ma'luuf, macnaa kelimadda laisla yaqaano. Liannaha lam tatadaawalhaa, ma aysan ku wareegin, ma aysan isku dhiidhiibin, alsinatuhum, carabkooda iskuma dhiidhiibin, walam tajri biha aqlaamuhum, qalinkooduna kuma socon, ilaa limakaaniha, booskeeda darteed maahan, min alxusn waistikmaalihaa, inay kaamilsatay ma ahane, biistikmaalihaa jamiica maa taqadam, wixii hormaray oo min nucuuti aljawda, taya wanaagsanaanta tilmaamteeda ah, wa sifaati aljamaal. Macnihii kelimadda haddii shucaradu ay ku caanbaxaan oo shucarada magaca leh ee macluum ay u tahay, shicirkaasaa ku arkaysaa, shicirka fulaan waa ku arkaysaa, midka fulaan waa ku arkaysaa, noocyaal kala duwan. Kutaabta maaragtay qoraalka iyo rasaa'isha lagu yaqaana waa isticmaalaan, ma'luufay ku tahay. Kelimaddaasi isticmaalkaasi isticmaaleen iyo inay agtooda macruuf ay ku tahay, maxay daliil u tahay? Maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa kelimaddaani in ay dhammaystiratay tayada iyo quruxda tilmaamaheedii oo dhan, inay dhammaystiratay iyo daliil u tahay. Sidee daliil ugu tahay? Maadaama kuwa ugu sarreeya ay kelimadda isticmaalaan, shucarada maaragta ugu fiican, kutaabta ugu fiican, maadaama ay isku dhiidhiibaan, waa isku dhiidhiibayaan, yacni shicirka kaas hore waa ku arkaysaa, mid dambe waa ku arkaysaa. Waxaa leedahay marka iskuma aysan dhiidhiibin oo dhexdooda kuma dhex wareegin ilaa inay quruxdeedu dhammaystiran tahay ma ahan, ilaa inuu maqaamkeedu sarreeya ma ahan. Maqaamkeedaa sarreeya kelimaddan qiyaaskii waafaqsan tahay, Macnaheedu waa mafhuum, waa macaan tahay, waa sahlan tahay, wax walbo wanaagsan ay dhammaystiranta, maadaama jamaacadan maaragtay heerka sare ah ay ku dhex wareegayso, wa ilaa agtooda qiimo kama yeelatay, way ka tegi lahaayeen. Waaldawqu asaliim, dawqa saliimka ah, dawqu waa dhadhanka, dhadhaminta ama dhadhansashada. Huwa alcumda, asagaa wuxuu yahay cumdaha iyo waxa lagu tiirsado fii macrifati xusni alkalimaat, kalimaadka quruxdeeda iyo wa salaasatiha iyo sahlanaanteeda, wa tamyiizi maa fiiha, waxa ku sugan in la sooco, min wujuuhi albashaaca, foolxumada wejiyaasheeda, wa madaahir alistikraah, karaahiyeynta ama karaahiyeysashada muuqaaladeeda. Lianna alalfaada aswaat, alfaadu waa codad, waa cod. Faallafdu yutrabu, faaladii yatrabu lisawti albulbul wayanfiru min aswaati albuumi waalghirbaan yanbuu samcuhu can alkalima ida kaanat gariibatan mutanaafirata alxuruuf. Ayb, albulbul waa nooc shimbiraha ka mid ah oo cod macaan, oo cod macaan yahay. Bulbulaa la yidhahda. Albulbul waa shimbir cod macaan. Albuum waa albuuma, waa guumayska. Alghirbaan waa jamcu ghuraab, waa tukaha. Waa cod xun yihiin kuwaas. Yatrabu, tarabkana waxaa la yidhaahdaa altarabu. Aarab maxaa la dhahaa? Altarab ya darb daad ma kan waa taa. Altarab ya durbaanka nafsadiisa tarab lama dhaho. Tarabka waxaa la yidhaahdaa marqaanka, marqaan. Maxaa lagu marqaamaa? Waxaa lagu marqaamaa daroogada keliya laguma marqaamo. Daroogada la cuno ama la cabo keliya laguma marqaamo. Maxaa kaloo lagu marqaamaa? Codadka. Codadkana marqaamay leeyihiin la mid ah midka daroogada oo kale. Sida qofka daroogada markuu cuno oo uu marqaamo xoogaa uu dareemayo fudeed iyo farxad, farxad beena iyo farax iyo fudeed iyo boodbood uu dareemayo, uu boodboodaya, farxaaya. Sidaasoo kaleeto codka macaanna waa leeyihi. Cod macaan, codadka macaan maxay leeyihiin ayadana? Farxad. Qofka maaragtay farxaduu la dhacaya, iska farxaaya, maarata isaga dhan wuxuu dareemaya inay nafta ka bixi rabtaba, inuu haaduu ku siganayo. Tarabaa la dhahaa marka. Marka codku tarab buu leeyahy. Qofka marka maxaa lagu kala saara haddii lagu dhaho ii sifay codka qurxoon oo lagu marqaamaayo iyo midka laga cararaayo, sifay haddii lagu dhaho, sifay, sheeg, sharax, lama sharxaayo. Maxaa lagu haleelaa? Dareen iyo dhadhan, in la dhadhansado. Marka dhegta lagu dhadhansanayo, marka waxaa dhegta markay dhadhansato waxay leedahay codkaana cod qurxoon, codkaana cod foolxun. Laakiin haddii lagu dhaho sheeg, marka waa yahay may waxaa leedahay waxaa lagu gartaa marjic u ah oo miisaan u ah dawqa. Dawqa macnaha waa dhadhansiga, miisaan u ah bas. Wax kaleeto miisaan u ah male oo la leeyahay waxaa u miisaamay in waxaa laga helo lama dhaha. Codka macaan waa inuu saas ahaado, waa inuu saa lama dhaha, waa dooq. Sidaas lamida Sida shimbiraha codkooda cod la jecel yahayna ay u leedahay, cod oo lagu marqaama iyo cod laga cararo oo foolxun. Sidaasoo kaleeto kelimaadka haddii lagu dhaho kelimaddaani waa qurxoon tahay, maxaa marjic u ah? Kelimaddaani waa macaantahay marka la dhaho, ila waxaa la kelima cadba, xasana, cadba, waa qurxoon tahay waana macaanta. Maxaan ku garanaya macaankeeda? Waxaa marjic u ah dhawqa, dhawqa marta marjic u ah. Waaldawq asaliim huwa alcumdatu fi macrifati xusni alkalimaati wa salaasatiha, inay sahlan tahay oo aan lagu marganayn. Salis yacni waa wixii sahlan oo aan dhib lahayn, aan lagu marganayn, aan kugu istaagayn. Wa tamyiizi ma fiiha min wujuuhi albashaaca wa madaahir alistikraah, lianna alalfaada aswaat, faaladii yatrabu, qofkii maaragtay midka qofka ku marqaamaya lisawti albulbul wayanfiru kana cararaya min sawti albuumi waalghirbaan, yanbuu wuxuu ka boodayaa samcuhu, maqalkiisa wuxuu ka boodayaa can alkalima ida kaanat ghariiba mutanaafirat alxuruuf. Ghariiba macnaheeda adag, mutanaafirat alxuruufi xuruufteeduna ay kala didsan tahay. Marka waxay dhaheen tanaafur alxuruuf wasfun fi lkalima yuujibu hiqalaha cala alsamc wa sucuubati adaa'iha cala allisaan. Tanaafur alxuruuf macnaa waxaa weeye waa samciga inay ku adkaato maqalka kelimad adag, dhihitaanka afkana ay ku adkaato in lagu celceliyo macnihi. Walaa daabita limacrifati athiqali wasucuubati siwa adawq asaliim almuktasabi laga kasbado biاnnadari fi kalaami alfuqahaa albulaqaa, bulaqada kalaamkooda in la fiirfiiriyo, oo mumaarasati asaaliibihim, asaaliibtooda in la sameeyo, asaaliibtooda inaad samaysidoo ku dayatid iyo kalaamkooda inaad fiirisid. Maxaa laga kasbanayaa? Kelimadda maarata dhegta ay ku culus tahay iyo tan kale. Alaa tara ana kalimatay almusna waaddiima lisaxaabati almumtira, daruurta da'aysa waxaa la dhahaa musna, musna, diima, kiltaahumaa sahla cadba yaskunu ilayha asamc, yani dhegta waa ku raaxaysanaysaa, bikhilaafi kalimati albucaaq alatii fii macnaahuma. Albucaaq waa asaxaaba almumtira, waa isku macna macnaha, kulli waa isku macna. Addiima, almusna, albucaaq waa isku macna. Fainaha qabiixa tasuku alaadaan, tasuku alaadaan waxay dharbaaxaysaa alaadaana dhagaha, dhegtii kaa dharbaaxaysaa. Dhegtaada waxaa umalaysaa in la qarax oo kale. Waxay ka imaanaysaa marka in kelimadda macnaha dhegtay saas u dhibsato, waxay ka imaanaysaa caadaysi la'aan. Maaha kelimad maarata mutadaawala macruufa, isticmaalkeedu uu sahlan yahay maaha. Marka bucaaq marka la maqlo xoogaa qofka maarata uu karaahiyeysanaya, maadaama maarata isticmaalkiisan macruufka waa mutadaawil aysan ahayn, oo shicirka uu daraaseeyo, khutabada maaratay iyo rasaa'isha uu akhriyo, aysan kelimaddaasi ku soo laalaaban, uu qariibsanayo. Wa amhaalu dalika kaiiru fi mufradaati alluga tastatiicu an tudrikahu bidawqik, adaa iska dhadhansan kara. Ayib. Wayushtaradu fi fasaaxati اtarkiib fowqa jarayaani kalimaatihi cala alqiyaasi alsaxiixi wa suhuulatiha. Yacni marka hore kelimadda maxaa loo shardiyey? Qiyaaska inay ku socoto waa inay sahlan tahay, macnaheedu waa inuu macaan yahay. Waay tarkiibka marka la imaado, tii hore waxay laga hadlaya maxay ahayd? Alkelima oo mufradka Tarkiibka marka la imaado, waxaa la shardinayaa kelimaddii inay kelimaadka ka kooban yahay tarkiibka mid walba waa inuu ahaato fasiixa. Haddana fowqa dalika waxaa shardiya an yaslama min dacfi ata'liif, inuu tarkiibka saalim uu ka yahay wax la dhaho dacfu ta'liif. Wa huwa dacfu ta'liif waxaa la dhahaa khuruuju alkalaami can qawaacid allugati almutarida, qawaacidda luqada oo mutaridka ah, yacni qiyaaska ah, inuu ka baxsan yahay, mutaridka oo kafiirka ah, ka rujuuci adamiiri calaa muta'akhirin lafdan warutba fii qowli sayidina Xasaan radia allahu canhu: walow ana majdan akhlada addahra waaxida min annaasi abqaa majduhu dahra mucima. Walow ana majdan, sharaf, akhlada addahra waaxida, haddii uu waarsiin lahaa addahra zamanka iyo waaga, waaxidan qof dadka ka mida, qof dadka ka mida hadday dhici lahayd sharaftiisa darteeda inuu waaro ousan dhiman, min annaas abqaa majduhu, sharaftiisa waxay waarin lahayd addahra waaga oo dhan mucima, ninka Mucim la dhaho, ninka Mucim la yidhaahdo oo magaciisa Mucim la yidhaahdo wuu ma dhiman lahayn, waa waari lahaa. Waa hadday dhici lahaydba qof deeqsinimadiisa iyo wanaaggiisa inuu ku waaro, hadday dhici lahayd Mucimaa waari lahaa. Fa ina adamiira fii majduh raajicun ilaa mucima wa huwa muta'akhirun fi lafdi kama tara, abqaa majduhu dahra mucima. Majduhu marka haadu waxay u laabanaysaa Mucim, mucimna lafdi ahaan waa u dambaysaa. Wa fi rutba haaniyan, rutba ahaanna waa u dambeeyaa, liannahu mafcuulun bih, majduhuna waa faacilkii, waa damiir faacilka loo idaafeeyey, rutba ahaan asagaa horreeya. Mucimana waa mafcuulun bihi, rutba u dambeeya. Marka mafcuulka rutba ahaanna waa u dambeeya, lafdi ahaanna waa u dambeeya maanta. Falbaytu hayru fasiix. Saas darteed maxaa leeyahay beytkan waa hayru fasiix? Sababtaa qaacidaduu khilaafay. Qawaacidda mutaridka oo qiyaasiga waa inuusan khilaafin tarkiibku. Wayushtaradu an yaslama atarkiibu min tanaafur alkalimaat. Shardiga hore marka muxuu ahaa? Waa inuusan qawaacidda khilaafin caamka ah. Shardiga labaad waa inuu saalim ka yahay tarkiibku min tanaafur alkalimaat. Tanaafur alxuruuf maaha, tanaafur alxuruuf waa kelimadda, tan waa tanaafur alkalimaat. Kelimaadkii deriska ahaa waa in aysan isku adkayn in lagu celceliyo, afkuu ku celceliyo waa inaysan ku adkayn. Falaa yakuunu uusan ahaanin markaas itisaalu bacdiha bibacd, kelimaadka inay isku xixigaan, mima yusabibu wax sababaya waa inaysan ahayn hiqalaha culays cala asamci maqalka, wa sucuubata adaa'iha waa inuusan sababayn billisaan, yacni afka in lagu celceliyo iyo maqalka in uu dhegaysto waa inuusan sacab ku ahayn. Ka qowli ashaacir: waqabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qabru, walaysa qurba qabri xarbin qabru, walaysa qurba qabri xarbin qabru. Qiila wa qabru xarbin, xarba nin magaciisa, ninka Xarbi la yidhaahdo qabrigiisu bimakaanin wuu ku sugan yahay meel fog, macnihi qafrin, qafru uu shaqlay bimakaanin qabrigaasoo qafrun cidla ah. Qafr marka laakiin qafr loogama dhigi karo, waa macrifo. Bimakaanin qafr, qafr qafrin, yacni makaan qafr, qafri waa cidla, makaan cidla. Walaysa qurba qabri xarbin qabru, Walaysa qurba qabri Xarbin, walaysa qabrun, qabrina ma aha, qurba qabri Xarbin, Xarb qabrigiisa mid u dhow. Yani Xarb qabrigiisa qabri u dhow ma jiro, meel cidluu ku yaallaa, qabri kaleetoo deris la ahna ma jiro. Qiila ina hada albeyt laa yatahaya'u liaxadin, uma suuroobayso qof, an yunshidahu, inuu dhaho, halaaa maraatin mutawaaliyaat, saddex jeer isxigxiga, duuna an yatatactaca, isagoon ku istaagin, isagoon ku istaagin. Saddex jeer uu isku xigxiga waa gafaya, macnihi wuu ku turaanturoonaayo. Lianna ijtimaaca kalimaatihi wa qurba makhaariji xuruufiha, xuruuftooda isku darisa oo makhaarijtana isku dhow, yuxdihaani hiqalan daahiran, waxay dhalinaysaa arrinkaasi hiqal muuqanayo, maca ana kula kalimatin minhu low ukhidat waxdaha lakaanat gayra mustakraha walaa haqiila. Yacni kelimad walba, alqabr, qabr, xarb, qafr, mid walba macna hiqal male, laakiin isku deris derisnimadooda waxay keenaysaa hiqal. Wayajibu an yaslama atarkiibu min altacqiid allafdi, shardi saddexaad wey. Shardiga waxaa qawaacidda inuu waafaqsan yahay, kelimaadkiisa waa inaysan hiqal lahayn, tanaafur ka dhexayn. Qodobka saddexaad waxaa wey waa inuu saalim ka yahay tacqiidka lafdiga. Wa huwa an yakuuna alkalaamu khafiya adalaalati cala almacnaa almuraad bisababi ta'khiiri alkalimaat aw taqdiimiha can mawaatiniha alasliya aw bilfasli bayna alkalimaat alati yajibu an tatajaawar wayatasila bacduha bacda. Altacqiid allafdi maxaa la yidhahdaa? Atacqiid allafdi, tacqiidka waatuu labu qaybsamaya: tacqiid lafdi, tacqiid macnawi. Tacqiidka lafdiga marka qodob gaaray ka dhigan, tacqiidka macnawina qodob gaara. Tacqiidka marka lafdiga waa maxay? Kalaamka waa inuu macnihiisa adkaanin, macnihiisa waa inuusan qarsoonaanin. Qarsoonida laba dhinacay ka imaanaysaa, mid macnaha ku sugan iyo mid lafdiga ku sugan. Kalaamka marka inuu macnihiisa iyo dalaaladiisa iyo macnihii la rabay inuu tusiyo haddii uu qarsoonaato dalaaladii oo ay daciifto, waxaa sabab u noqon kara laba arrimood midkood: imaa wax macnaha u laabanaya wa imaa mid lafdiga u laabanaya. Midka lafdiga u laabanaya waa midee? Waa in laga helo maarata kelimaadkii oo laisdaba mariyey, taakhiir iyo taqdiim lagu sameeyey, damaa'irtii maaratay isku dhex yaacday damaa'irtiisii, yacni iyo fasli la kala gooyey laba arrimood, sida mudaaf iyo mudaaf ilayhi oo kale oo la kala fasliyey. Waa adkaanaysaa marka inuu qofkii uu haleelo oo uu fahmo, waa adkaanaysaa. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi oo la kala dhex galaayo waa adkaanaysaa inuu qofka. Faإida qult maa qara'a ilaa waaxida Muxammadun maca kitaaban akhiihi, kalaamkaani waxaa way kalaam waxaa way liita, waxbana kama fahmaysid. Maa qara'a ilaa waaxida Muxammadun maca kitaaban akhiihi laa yajuusu naxwiyiintu haddii khalad kalaam khalada. Kaana hada alkalaamu gayra fasiix lidacfi ta'liifih, id asluh maa qara'a Muxammadun maca akhiih ila kitaaban waaxida, maa qara'a Muxammadun maca akhiihi ila kitaaban waaxida. Ayib, maxay sameeyeen marka? Waaxidan oo nactigii ahaa, kitaaban waaxidan, nactigii mancuudkii nactigiyaa la hormariyey. Almustathnaa Faqudimat asifatu cala almawsuuf wa fusila bayna almutalaasimayn wahuma adaatu alistithnaa walmustathnaa walmudaafu walmudaafu ilayhi. Waxaa la yidhi maa qara'a ilaa waaxidan. Waaxidan mustathnihii maahan ogow, mustathnuhu waa kitaaban. Waxaa u dhexeeya waaxidan iyo Muxamed. Waaxidan waa nactigii, mancuudkiisa waa kitaab, waana ka soo hormaray. Mudaafkay mudaaf ilayhiga la kala fasliye aaw maca iyo akhiihi waa mudaaf mudaaf ilayhi. Kitaabana lagu kala fasliyey maca kitaaban akhiihi. Marka waa faasid, anxow ahaan uu faasid u yahay, qaacidu khilaafsan yahy taqdiimi taakhiir darteed. Wayushbihu dalika qowlu Abiطayib Almutanabi anaa yakunu abalbariyati Aadamu wa abuuka wathaqalaani anta Muxammadun, wa abuuka wathaqalaani anta Muxammadun. Anaa yakunu abalbariyati Aadamun, yani kayfa oo Aadam u ahaanayaa abalbariya, yani bariyada wuxuu ula jeedaa basharka, bini aadamka waxaa aabba u ah Aadam. Asaga marka wuxuu leeyahay see ku dhici kartaa arrinkaas? See loo dhihi karaa Aadam basharka dhalay? See loo dhihi karaa? Wa abuuka wathaqalaani anta Muxammadun, wa abuuka Muxamed wey macnaha, adiga aabbaha waa Muxamed. Wathaqalaani anta wa anta athaqalaan, adigoo adiga keliga ayaa waxaa tahay alins waljin, adiga keligaa alins waljin isla ah. See loo dhahay marka Aadama bini aadamka dhalay? Waalwadcu asaxiixu an yaquul kayfa yakunu Aadamu abalbariya wa abuuka Muxamed wa anta athaqalaan, yacni annahu qad jamaca ma fi alkhaliiqati min alfadli waalkamaal. Anta athaqalaan macnii wuxuu la jeedaa insiga iyo jinniga wixii ku sugnaa oo dhan adiga isla ah, insi iyo jinni wixii ahaayeen o dhan adiga isla ah. Faqad fasala bayna almubtada'i waalkhabari wahuma abuuka Muxamed, waqadama alkhabara cala almubtada'i taqdiiman qad yadcuu ila allabs fii qowlihi wathaqalaani ant, yacni labsi inuu keena laga yaabaa oo qofku isdhaho anta Muxamed aa mubtada'i khabaro, ama anta mubtada tahay Muxamedna khabar, saas labsiga halkaas. Wathaqalaani anta Muxamadun, waxaa laga yaabaa inuu loo maleeyo anta Muxamed inuu jumla tahay. Calaa annahu bacda atacasuf, tacasuf iyo qardajeex, ayadoo maca qardajeex uu ku sugan tahay oo meelaan waddo ahayn uu maray. Beydkani wuxuu maray meel aan waddo ahayn oo adag oo dhib badan. Maca dalik lam yaslam kalaamuh, kalaamkiisii saalim kamaha min sukf, doqonnimo iyo nacasnimo iyo wahadar iyo hadal bilaa macno ah. Yacnii marka hore waxaa lagu tacbaayaa ka alfaaddiisa. Horta alfaaddiisu waa tacab iyo qardajeex. Aaniyan markii alfaaddiisii lagu maarata lagu baaba'ay, sidii macnihii loo raadinaayo, laiskugu aad-aadinaayo oo laiskugu toostoosinayo, markii lagu baaba'ay oo lagu taag iyo tabar beelay, aakhirkii bal haddii macno fiican uu kuu soo bixi lahaa maxaa kaa bi'i lahaa? Aakhirkiina macno fiican ma soo bixin, wax nahle maaha. Marka alfaaddiisii oo qardajeexoo lagu wareeray, haddii lagu daalay oo lagu rafaaday ka gadaal macno qurux badan ma soo bixin xataa. Aabbaha waa Moxamed, adigana insi jinniya isla tahay, wax macnihii dhadhan lema ah. Wayajibu an yaslama atarkiibu min altacqiid almacnawi. Maxaa kaleeto waajiba? Tarkiibka macnawiga ah, tacqiidka macnawi inuu saalim ka yahay. Wa huwa an yacmad almutakalimu ila altacbiiri can macnan, inuu macno sheeguu rabaa uu qasday. Fayastacmilu fiihi, wuxuu isticmaalaya markaasi kalimaatin fii gayri macaaniiha, Alxaqiiqiya. Kelimaadka wuxuu isticmaalaya macnaheedii macnaan ahayn. Fa yusii'u, markaas wuxuu xumaynayaa ikhtiyaara alkalimaat lilmacna aladii yuriidu, fayadaribu, markaasuu isku dhex yaacayaa altacbiiru, wayaltabisu, waxaa isdhexgelaya alamru cala asaamic. Marka macnihii uu rabay wuxuu doonay ama wuxuu aaday waxyaaba aan mustacmal ahayn oo hariiba. Mihaalu dalik ana kalimata allisaan tutlaqu axyaanan mara aliطlaaqaa wayuraadu biha, waxaana loola qasdayaa alluga. Qaala tacaala: wma arsalna min rasuuli illah bilisaani qowmihi liyubayina lahum, ay naatiqan bilugati qowmih. Wa hada isticmaalun saxiixun fasiix. Allisaan waxaa loola jeedaa alluga. Faida istacmala insaanu hadihi alkalima fi ljaasuus, allisaan wuxuu ula jeedaa jaasuus, luqad oo lama jeedo. Wa qaal: baha alxaakimu alsinatahu fi lmadiina, wuxuu ula jeedaa macnihii jawaasiistiisii hadalka soo gudbinaysay oo wax u sheeg sheegaysay oo hadalka u soo sheegaysay. Maadaama marka jaasuuska uu afkiisa wax ka soo sheegay, hadhow uu soo lisaana iskaga magacaabo. Kaana mukhti'a, waxaa la khaldanta. Allisaan maxay macluum ku tahay? Alluga. Luga waa macruuf in loo isticmaalo, ama jaasuus in loo isticmaalo macnaha aad doonaysida waa ku khaldanta. Wa kaana fii kalaamihi tacqiidun macnawi. Wa min dalika qowlu imri'i lqays fii wasfi faras: waarkabuu fi alrawci khayfaanatan kasaa wajhaha sacfun muntashir. Alkhayfaanatu fi alasl aljaraada, aljaraada waa ayaxa. Wa arkabu fi alrawc, waxaan fuulaa marka cabsidu ay xasisho oo la cabsado, waxaan fuulaa khayfaana, faras oola jeedaa. Laakiin khayfaanada waxaa la yidhahdaa ayaxa, ayaxa duulaayo. Kasaa wajhaha, wejigeeda waxaa daboolay sacfun muntashir. Sacf wuxuu ula jeedaa timaha guudkeeda, faraska timaha guudkeeda oo badan aa wejigeeda ku soo daadanayo. Laakiin sacfa asalkiisa waxaa la dhahaa maarata geedtimireedka laamihiisa muntashir oo wejigeeda ku faafa, yacni guudkana timo badanay ku leedahay oo wejigeeda ku soo daadanayo, waana dhuudhuuban tahay oo waa fududahay sida ayaxa oo kale. Wa yuriidu biha huna alfaras alkhafiifa, waa faras fudud khayfaanada. Wahada laa ba'sa bih, wain kaana tashbiihu alfarasi biاljaraada laa yakhlu min dacf. Yani shay macluuma maaha ama shay macruufa maaha in faraska lagu shabaho ayaxa. Ama wasfu hadihi alfaras bianna shacra naasiyatiha, fooddeeda timaheeda tawiilha tawiil inuu dheer yahay, ka sacfi nakhl, geetimireedka laamihiisoo kale, yuqadii daboolaayo wajha, wejigeeda daboolaayo, fa hayru maqbuul. Sifadaasi waa hayru maqbuul. Sidee hayru maqbuul u tahay? Yacni farasku tima male miya? Waa leeyahay yah. Yani faraskayga wuxuu leeyahay timaheedaa wejigeeda ku soo daatay, tima guud badan, guudka tima badanay ku leedahay, wejigeeda ku soo daatay. Maxaa ku sugan? Mise timaha in sacfi la dhahaa la diidaayo? Maya, sacfiga ma diidan. Maxay diidan yihiin? Waxaa la diidan yahay waa maxay?
Waxay dhahaan macnihii faraska haddii timaha guudkiisu ay uu badan yahay ma jecla, lama jecla, khafiif maaha, ma orod badna. Haddii maaragtay timaha guudkiisa ay gaagaaban yihiin haa, laakiin timaha guudkiisa nooca ay dhaadheer yihiin ma orod badna, lama jecla. Asaga marka in lagu ammaano, in ammaan laga dhigo maqbuul maaha. Asaga ammaan oola jeedaa, hadduusan ammaan oola jeeda ku faaninaayo, waxaa leeyahay waxaan faan ma aha, timaha dhaadheer faan ma aha faraska. Lianna almacruufa cinda alcarab ana shacra annaasiyati idaa qata, hadduu daboolo alcaynayn, indhaha faraska hadduu soo gaaro, lam takun alfarasu kariima, ma wanaagsana, walam takun khafiifa, khafiifna ma noqonayso. Marka waa khilaafsanta leeyahy, waa fududahay iyo isma waafaqsana. Wa min altacqiid almacnawi qowlu Abi Tamaam. Marka maxalushaahidka waxaa weeye inuu u isticmaalo yani khayfaana dacfiga ku sugan xooga. Aaniyan inuu ku ammaano timihii dhaadheeraa uu ka dhigana macluum ma aha, taas caadadiiyu khilaafay, mafhuum ma aha warkaas. Marka tacqiid macnawiya ku sugan, waxaa ku ammaanaysaa waxaan ammaan ahayn. Jadabtu nadaahu ghadwata asabti jadbatan fakhara sariican bayna aydi alqasaa'idi. Jadabtu waxaan soo dhiftay, nadaahu deeqdiisii, ghadwata sabti subixii sabtiga aan deeqdiisii aan soo dhiftay, jadbatan soo dhifasho, fakhara waa dhacay deeqdii, sariican xaaluu yahay mid la legday, bayna aydi alqasaa'idi qasaa'idda horteeda. Yacni qasaa'idii aan ku ammaanay, qasaa'id wan wanaagsan aan ku ammaanay, aad deeqdiisii iyo deeqsinimadiisii dhulka dhigtay oo lagaday. Waan soo dhiftay, markaasuu maaragtay qasaa'idda ayuu ku hor dhacay. Deeqsinimadiisii, sifadii deeqsinimada ahayd waxay ku hor dhacday qasaa'idda horteed. Maxaa la nacayaa? Qofkuu ammaanaya deeqsinimadiis, deeqsinimadii mid la dilayuu ka dhigay, sifadii deeqsinimada ahayd uu ka dilay, ilaan waa sariic, deeqsinimadiisii waa mid tabar daranoo waaba laga takhallusab. Marka deeqsinimadii waa ka zuushay, deeqsinimadii aan ka qaaday oo ka dilay waa ka zuushay. Maxaa ku ammaanaysaa marka? Waaba cayday. Fa innahu maa sakata, iskama aamusin, xataa jacala karama mamduuxi, deeqsinimadii midkuu ammaanaya wuxuu ka ahaysiiyey, yakhiru mid dhacayo sariican isagoo la legday. Wa haada min aqbaxi alkalaam. See ammaan ooga dhigaysaa? Deeqsinimadii waaba dishay, waa ka dhintaata ninkaa, macnihii deeqsi maaha wey, sababtoo deeqsinimadiisii waa la dilay, saakaa la dilay.